Hadduu aragtidiisa leeyahay, wuxuu ku hogaamin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee waaba la dooran lahaa oo dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Laakiin aragtidii ma aragno ee dalka magarasa, hadday noqoto in dalka la difaaco, hadday noqoto mashaariicda dalka iyo horumarinta, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha. Te intaba iminka shirkii u dambeysay ee uu Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Jabuuti, de horta wax Soomaali ka qarsoon ma jirta. Waa taa dadkii laga qarinayo, social media laga qarinayo, ee ma garanaysaa. Markaan waxaan aaminsanahay dee ta qabiilka inta ka ogaano talabaada kale Garxajis inta caqliga
Arrintaa maanta Cabdi Calo ku haysa inaadeer adaa ku haysa raalaawo adaa ku soconaya.
Hay ku soconaya.
Arrintaa maanta uu soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro isagiyo rag kale oo aan weliba dee reer keliya lagu soo celin. Waa niyo xusbiga Wadani, waa saa la sheegay, reeraha Somaliland dhan baa ku wada jira. Haa. Tooska haa, waa xusbi loo dhan yahay wey, laakiin intuu xumayd oo dhan baa iskugu ururtay, intii xumayday Somaliland oo dhan baa iskugu ururtay xusbiga. Marka ragga la socdo maanta ku jira maanta Xasan Yare, Xasan Yare ragga maanta Jabuuti kula socdo ka mid yahay. Haddaba fahantay? Marka inaadan arrintaa way soo qaateen maanta, Xasan Yare uu ku jira arrintaas, ragga lacagta soo qaatay buu ku jiraa, waa lagu jiraa arrintaa inaadan sida tooska ku soco.
Ha, inaad ula mahadsantay, sax waa run dee, oo xusbiga hadda waa lagu wada jiraa, hadday salaadiin noqoto iyo hadday siyaasiyiin noqotoba, oo Xasan Dhuxul Laab Saalax baa ku jira, oo nin kale dee Habar Awal cid baa kaga jirta, Habar Jecle cid baa kaga jirta, Garxajis waa lagaga jira. Laakiin aragtida ay naga iibinayaan reer Soomaaliya baa ah inay Garxajis ku shaambadeeyaan xusbigii si hadhow ay reerka Garxajis uga dhigaan inay dagaalamaan. Marka caqliyadda inaga inaga xadayaan baa ah in xusbigii dhammaa ee Somaliland u dhammayd ay idhaahdaan qabiilkaasaa leh. Marka inagu horta waxaynu doonaynaa inuu
Walaalo, one second, radio, one second, radio.
Reer Awdal, reer Awdal waxay Wadan u galeen ba waxa weeye goonisitaag uu ogolyahay, goonisitaagga reer Awdal oo dhan waxay wadan u galeen, mataqaanaa, Awdal State baa u galeen.
Today and
Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanay wax kale u gelin. Waxay u galeen wuu la ogol yahay, wuu la ogol yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xitaa waxaa kaloo ku jiro ka xubnaa dee Cabdirasaaq Khaliif, ilaa iyo hadda ayuu ka taliyaa, ilaa iyo hadda ayuu kasii taliyaa. Marka ninkan nin waxaa ka xishoonaya maaha, waa nin iska miskiina, waa lagu adeegtaa. Cabdiraxmaan laftarkiisa waa la kakeeyaa. Ina Jambir waa kii dafiray Jabuuti, ina Meherbaan u tagnay. Marka waxaan ii sheegay dadka Somaliland ee shacabka ah ee cabsida ku beeran oo isbeesyo fara badan soo saara oo dadka iyo dumarka ay baqageliyeen si aanay codka u siinin, u sheegay inaanay waxba dhacayn, codkooda cidda ugu niyoodaan ay siiyaan.
Ah, sax sax, mayna oran may horta waxba dhici maayaan dee, oo haddii uu isagu heliyo hadduu waayeba dee in adeerow dagaal cidi ridi mayso, waayo Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya. Talabaade kalena dee shacabka reer Somaliland oo dhami ma ogola inuu ka burburo, dee waa Garxajis baan ogolaanin inuu ka burburo, waayo dalka iyo dadkaba dee ma garanaysaayey nabaddaa waa waxaynu kusoo caalamaanay 30-ka iyo intaa dheeraadka. Marka aragtida ay inaga iibinayaanba waxay tahay, eeg, dadkaynu waxba inay fahmayn. Xusbigan Wadani waxaa qabiilka Garxajis loogu shaambadaynaya, waxaa la rabaa Garxajis in laga faa'iidaysto oo caadifadooda la kiciyo oo iyagu dagaalka bilaabaan oo Somaliland saa lagu burburiyo, qabiilada iska hor imaadaan. Sababtoo ah iminka marka Garxajis la eego, dee laba xusbi bay wataan, waxay wataan xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani. Maxaa keenay xusbiga Wadani inay Soomaali iyo ciddii Somaliland neceb u ololeeyaan ee UCID ugu ololeyn waayeen? Taas waa in la isweydiiyaa, waayo xusbiga UCID wuxuu ku taagan yahay qarannimada Somaliland, mana ogola dalka iyo dadkiisuba inay meel xun iyo Soomaaliya tagaan. Laakiin xusbiga Wadani waxay aragti ka qabaan in ay iyagu Soomaaliya ay hoos keeni karayaan. Labadaa farqi waynanu ogaanaa, waayo dee labada nin waa laba nin oo Garxajisa, waa laba nin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, waa laba nin oo siyaasi ha ku soconada.
Laakiin Cabdi Cali, walaalo, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah walaalo, realityga wuxuu yahay xisbina ma geyn karo Somaliland, muxuu haytay Soomaaliya and ma hoos geyn karo.
Inaad rabaan run hay ma geyn karo.
Haddii realityga runta la isu sheego, so ma la oran karaa taas waxa weeye typical muxuu haytay propaganda oo lagu shaabadeeyey xisbiga? Because the fact of the matter is even waynu ognahay SNM markay dagaalantay wadanka waxay rabtay un inay xoreyso.
Maya horta hanay ku
They had no may rabin inay ka jaraan, so may rabin inay like they didn't want inay recognitionkooda dib ula noqoto Somaliland. Dadkaa yidhi, shacabkaa yidhi, "We want our country back," ma garatay? So tan laleeyahay Somali wadani baa Soomaaliya, maxay Somaliland Soomaaliya geynaya, It's not an item maaha. Dee shay yaroo la qaado maaha, ma noqonayso, because dad shacab buu kasoo go'a waxani. Laba jeer, laba two times baa referendums loo sameeyay in adeero, labada jeerba way diideen dadku.
Waa run
So
Maytaa waa ku ogey, waa runo. Ha xusbiga Wadani ma geyn karayo isaga iyo guddoomiyaha iyo xusbiguba, laakiin aragtida ay doonayaan Soomaaliya ayay aaminsan yihiin xusbiga Wadani inay ka helayaan oo ugu shaqaynayo. Oo tusaale ahaan mar qura lama odhanayo Somaliland ha la hoosgeeyo Soomaaliya, laakiin mabaadi iyo aragtidoodii ku dhex marsanaya. Iminka tusaalo kale xusbiga Kulmiye ma dhex marsan karayaan oo adiga arkaysa uga cabaadayaan. UCID hadduu maanta helo waa la mid. UCID oo adiga arkay Faysal Cali Waraabe isagoon xilka qaban aragtidu ka qabo Soomaaliya iyo halkuu ka taagan yahay. Laakiin caddeyn waxa kuugu filan iyadoon la odhanba dee waa lagu shaambadinaya xusbigii Wadani. Kow, cidda u ololeynaysa waa reer Soomaaliya. Laba, waxaad arkaysaa xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta ku jira xusbiga Wadani inay aragtidii Soomaaliya toosan ku hadlayaan, ay ku leeyihiinba qaar ku odhanayaanba dee Somaliland inay magaranaysaayey baasaboorkeeda meel lagu tago lama manu garanayn. Qaar ku odhanaya magaranaysaayey so annaga waxaa noo dhaamaba Somalilandta Soomaaliya iyo Siyaad Barre. Marka waxaad arkaysaa in marka eeg dadka marka la geynayo meel, marka hore qalbiga laga qabsadaa oo maskaxda laga magaranaysaa haysta, kadib markay dadkani waxaan la qabsadaanba hadhow la hoosgaya, laakiin isla markii laguma qaadayo. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta xusbiga afka Wadani ku hadla inay aragti qeexan oo siyaasadda Soomaaliya ka socota ay rabaan inay Somaliland ku dhex abuuraan dadkeedii. Marka lama odhan karo haddii maanta aanay siyaasiyiintaasi hadli lahayn oo laakiin xusbiga shaambad lagu dhejin lahaa, dadku waxay odhan lahayn war xusbigan de anagu kama aragnay shaambadan Soomaaliya ha laga daayo. Laakiin kow imika waxaad u fiirsataa ninkii la odhan jiray Ina Dowdar ee ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu yidhi anigu weligii Somaliland ma aaminin, mana ahayn Somaliland, mabda'aana rag baa igula jira xusbiga Wadani ka jira, afkiisu ku caddeeyey. Waa kii idhi haddii ay magaranaysaay hadlaana de waxyaabahan isku ogeyn baan sheegaya. Weli maynu arag xusbiga Wadaniyo kule ama dee iska eedinayo kule ninkaan Somaliland aaminsan annagu fikirkaa lama qabnay, been buu naga sheegaya. Marka waxaad arkaysaa in waxyaabo badan laysla og yahay oo labada dhinacba la kala dhacayo. Talabaadii kale dee ninkan dowlado wuxuu soo shaqeeyay xusbiyo badan. Iminka marka la eego Ina Dowdar, gudoomiyihii baarlamaanku, Kulmiye intaasoo jeer buu wasiir ka soo noqday, haddana Kulmiye muu eedeyno, muu odhan waxaas igula jireen. Muxuu ahaaye xusbiga UCID ma eedayn, laakiin xusbigii Wadaniyuu ka soo baxay, welibana rag xildhibaana uu tilmaamay, wuxuu yidhi isku aragti baanu ahayn, isku mabda'na waanu ahayn. Markaa niman u jawaabayna may jirinoo idhi wartee annagu xusbigaasaanu nahay, haddaad naga aragti duwantay keligaabaad ahaydee dee halkaa la tag. Tu labaadna way jirtaa, waxaad arkaysaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xusbi lahayn oon ama Kulmiye lahayn ama UCID lahayn ama Wadani lahayn. Waxaanu arkaynay siyaasiyiin xusbiga Wadani ku jira oo ku diganaya oo le dee saas iyo saasaa jirta. Dee waxaan iyo xusbiga UCID kameenu arag cid ku diganaysa qaranka, waayo ciidanka qaranku wuu ka wada dhexeeya, ama Kulmiye madaxweyne ha noqdo ama Wadani ha noqdo ama UCID ha noqdo, laakiin dhibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha saddexda xusbi wuu wada damqaya. Marka waxaad arkaysaa siyaasiyiinta inta badan inaad afka Wadani ku hadlaa inay aragti dad kale ku hadlayaan. Oo waxaynu arkaynay ninka la yidhaahdo Ina Abiib, ma garanaysaye xildhibaanka ah, aragtidu ku hadlayay wuxuu ahayd aragti shalay wuxuu lahaa Saylac Etoobiya ha laga iibiyo. Maanta markii ma garanaysaayey dowladdii Somaliland iyo MMU ga gashan wuxuu yidhi sideebaa dowladda loola galaa. Marka waxaad arkaysaa nimankani inayna aragtida Somaliland ba ku shaqaynayne aragti kale oo ka fog oo ma garanaysaa loo soo dhiibay ay ka hadlayaan. Marka horta hanaay dee lama odhan karo waa lagu shaambadaynaya, laakiin waxaa la odhan karaa saas welibana Somaliland inta ugu badan ama siyaasiyiin ama shacabku inta badan afka ka yar duwaadeen yirahdaan war niyahow bal xusbigu inuu intaa kasoo yareeyo, bal iska yar aamusa. Laakiin aragti ahaanta waad arkaysaa imika cadowgeennu xusbiga Wadani waa loo yeeranaya haddii Soomaaliya tahay, haddii Jabuuti tahay. Imika dee ninkan Ismaaciil Cumar Gele inan baa waxaan filaya marka intaanan soo qabsan wuxuu yidhi Muuse Biixi waa kii daberigaa la saaxiibka ahayba markuu ma garanaysaay xusbiga Wadani u tegey baa ma garanaysaa yidhi dee Muuse Biixi markii iyo dowladihii ka horreeyay Siilaanyo iyo Daahir Riyaale markay tegayeen Jabuuti, dee Jabuuti aragtidii naga dhaxaysay waxay ahayd horumarin iyo ganacsi iyo wax isweydaarsi, laakiin ma ahayn mid ka hor imanaysa caqabadda Somaliland. Laakiin maanta wuxuu caddeeyey Ismaaciil Cumar Geele inuu yidhi Somaliland waxay nagu noqotay mindi dhabarkii naga taagtay. Tusaale ahaan Somaliland horumarkeedii aqoonsigeedii bay qaatay, annagana marka hadday Jabuuti baa naga xidhmaysaa. Marka waxaad arkaysaa aragtida dee uu madaxweynihii isaga la saaxiibkaha uu ka diiday inuu nin kaloo isaguna dalka maamulayo oo doonayo inuu madaxweyne ka noqda, inuu maanta dee ninka cadowga kuga ah dalkaagii inaad u tagto ood welibana shir hoosaadaad la soo gasho, dee waxaad u arkaysaa in qarankii aad doonayso ninkaas wuxuu raba inaad u samaynayso.
Markaan waxaan odhan lahaa wallaahi xusbigaa wad imika haddii xitaa ma ha ku soconad.
Cabdi Cali walaalo, maxay kula tahay Dadka imika mid baa wuxuu soo qorayaa wadani ama burburka Somaliland kala doorta, dadkaasoo kale maxaad ku odhanaysaa markaas?
De waa kuwii cabsidaan kuu sheegay, waa kuwii dadka cabsiinaya, de waa cabsidaan idiin sheegayay.
Ha inaad ha
Xisbigoo dhan baa isku og, xisbigoo dhan in dumarkii ciyaalka loogu talagalay.
horta hanay maya Ha inaader maya, imika xusbiga Wadani markanay ku leeyihiin muxuu ahaye haddii uu heli waayo dagaal baa dhacaya. Macnihii aragtida iyagu waxa ay qabaan xusbiga Wadani haddii uu qabsado dee muxuu ahaye dagaal ma dhacayo, laakiin si fudud baa Soomaaliya lagu tegaya. Laakiin aragti ahaan waxay aaminsan yihiin haddii xusbiga Wadani waayo intuu dagaal dhaco oo Somaliland burburto ay Soomaaliya hoos tegaysa. Waa caqliyadda iyagu isku sheekeeyeen. Iminka haddii xusbiga uu cid helo, uu cid muxuu kaga duwan yahay Wadani? Waa inaan isweydiinaa, uu cid muxuu Wadani kaga duwan yahay? Haddii xitaa Muuse la nacayba oo lasoo arkay isaga xilkiisii, UCID oo dee Faysal Cali Waraaba muxuu Wadani kaga duwan yahay? Hadduu maanta Faysal Cali Waraabe ku guulaysto, maxaa dalka burbur iyo dagaal gelinaya ee uu xusbiga Wadani waayey? Marka waa inaynu ogaanaa aragti kale oo magaranaysa ayay shisheeyeen xusbiga Wadani ku jirto. Imika nimankan dhaaranaya 90% waa reer Soomaaliya. Wallaahi nimankii caqliga lahaa, iminka ninka Cali Daamur la yidhahdo iminka ururada ka midka waa nin Habar Yoonisa, Gaboose waa nin Habar Yoonisa, siyaasiyiin bileeda Habar Yoonis. Nimanka Habar Yoonis iyagu maanay xaq u lahayn inay dalka madaxweyne ka noqdaan. Maxaa xusbiga Wadani un ku shaambadeeyey qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiilkii Garxajis? Waana su'aalo badan isweydiinaa. Marka anuu aragti ahaan waxaan aaminsanahay dee waxay iyagu rabaanuun waxay dhex marsan karayaan. Waayo Faysal Cali Waraabe dee waa nin Garxajisa, waa nin Cabdiraxmaan adeerkiya, waa nin tolo Isaaqa, waa nin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, waa nin magaranaysa dalka intaasoo jeer soo tartamay.
Cabdi Cali Cabdi Cali waan kaa yara dhexgala, Cabdi Cali waan kaa yara dhexgala. Haddii aad u taageerto reer wadani ku arkaa waxay ku odhanayaan munaafiq baa tahay. Haddii aanad mataqaanaa ciidagale ahayn, wixii aan ciidagale ahayn inay u taageeraan waa munaafiqiin bay taageersan yihiin. Ee qabiilada kale Somaliland ama Samaroon ha ahaado, Dhulbaante ha ahaado, Habar Jecle ha ahaado, haddaad tahay u cud baan ahayba munaafiq baa tahay bay ku odhanayaan. Sidee baad u gashay? Xalay wax lasoo furay bays baa waxa soo furay gabay xoog. Dabeedna nin baa wuxuu yidhi mid Habar Jeclaa wuxuu yidhi dhowr Habar Jeclaa Faysal bay ammaaneen. Waa ku yidhi waa munaafaqado ciraa u socotaanba. Xitaa taageeradii bay kala sii dagaalamayaan dadka mataqaana. Waxay taagan ciddii tiraahdaa u cid baanu nahay waa Kulmiya oo waxa weeyaan waa beenbeen. Xisbiga si kasta ula dagaalamayaan.
Ah, waa Kulmiyo Waa Kulmiyo shaar soo xidhay odhanayaan.
Laakiin walaal, maxaa sababay Faysal maanu nin Garxajisa isaguba ahayn? Maxaa sababay inaa qofka aan Garxajis ahayn markuu yidhaahdaa Faysal baan dooranaya because of preference-kayga, sababta loo odhanayo wadani baa loo socdaa waxay ma xisbigaanay kalsooni ku qabin?
Dee inaad Inaad irmaya eeg, iminka horta dadkan social media ka baabaclaya hamoodinaya inuu xusbiga Wadani dadkii u dhashay yihiin. 80% ama dhowr iyo 90 Garxajis iyo Ciidagalya Habar Yoonis isku daro, inta xusbiga wadata Wadani 90% waxay jecel yihiin dalkoodii dadkoogu nabada inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysa ayay ku horumariyaan. Intaana inaad waa laga xog weynaada, waxaa ka xog weynaaday inta xusbiga Wadani u ololeynaysa ee reer Soomaaliya ah. Bal u fiirso iminka kaa soo qoray British ugu qorantay waa nin waa Soomaaliya, waa nin Majeerteena ama nin Mareexaan ama nin Hawiya. Maxaa ka galay ninka Hawiye, ninka Majeerteena, Mareexaan, xusbiga Wadani iyo Somaliland maba degabe nin Dhulbaanta u ka hadli karaa.
Wallaahi Suudiga Cabdi Calo walaala arkay muxuu haytay kuwa iyagoo caadi u debate garaynaya markaste dadka qabqabsada. My question is, isn't Faisal maanu ahayn nin Garxajisa?
Ha.
Garxajisnimo ka kaalay, isn't he maanu ahayn xisbigiisu xisbi qaran maanu ahayn? So why why baa dadka doorta loogu shaabadaynayaa Kulmiye niqaabanaya waxaas?
Dee ha inaad
It's absolutely nonsense.
de aan de wa Eeg maya, aragti hodan hanee mid waynu fahnaa. Eeg, dadkan u ololeynaya dad Somalilandba ma aha xusbigan Wadani. Dadka u ololeynaya 90% waa dal Somaliland ka baxsan. Dhulbahantaha xitaa maanta Somaliland diidan 80% maaha. Waayo Dhulbahanta dee Somaliland wuu ka mid yahay oo maanta hadduu dee ciddu ama saddexda xusbi wuu raaci karaa. Laakiin aragti ahaan dadka inta badan waxaa samaynaya waa dad aragtida qaba Somaliland inay meesha ka saaraan. Si kaga saari karayaan inay dhaqaalaha iyo horumarka ka xidhaan. Imika xusbiga Wadani waxay aaminsan yihiin haddii uu qabsado mashaariic kasta oo iyagu rabaa in lasoo marin karo wixii horumarka oo kale. Imika tusaale ahaan oo kale ninkan Jabuuti wuxuu kula soo ballamay Cabdiraxmaan iyo dee ragga kale siyaasiyiinta la socday in uu heshiiskaa ka noqdo MMU-ga. Haddaba heshiiskan MMU-gu ma Muuse Biixi buu danu yahay? Ma muxuu haye, ma Isaaq buu danu yahay? Yuu danu yahay? Maye Somaliland buu danu yahay? Saddexda xusbiba, Kulmiye, UCID, Wadani iyo xusbiyada soo socdaba. Waayo dal jiro oo 54-ka dowladooda Geeska Afrika ka mid a 55 ku noqonaya tahay. Laakiinse Cabdiraxmaan Cira haddii uu ka yeelo uu idhaahdo aragtida dib aan u joojinaya, Itoobiya naga tagan ku odhanayaa, heshiiskaa waan kansalayaa, Dee kow horumarkaagii waa uu kaala dagaalamay. Somaliland iska curyaansan uba joogaysaa. Dee hadhow toolana Soomaaliya markay xoogsato waxay aaminsantahay say social media ka saartay nimankan haddii xeelad lagu keeni waayo wayna xoog ku keennaa. Markaa maanta xooggii ma hayaane, xeeladii xusbi kasta inoo soo marin karayaan way inoo soo dhex raacayaan. Marka aragtida iyagu maanta qabaan baa ah xusbiga Wadani baad ka helaysaan xeeladii aad ku dhex mari lahaydeen Somaliland. Dee aragtina waynugaan aragnay. Bal waayo maxaad arki weyday nin Soomaaliya oo xusbiga Kulmiye taageeraya ama xusbiga muxuu ahayey taageeraya UCID? Maxaynu u arki weynay? Waa inaynu horta inagu isweydiinaa markay Somaliland nahay, war ninkan cadowgeenay nala dagaalamaya muxuu xusbiga UCID iyo Kulmiye u taageeri waaye ee xusbiga Wadani u taageeraya? Su-aashaasoo quraataa bay nagaga filanba. Marka koley anagu aragti ahaan waxaan u arkaa uun xusbiga Wadani qabiil maaha ee waa xusbi qaran. Xusbiga qaranna aragti mabaadi kale ku sheekeynaya oo de Garxajisa qura xusbiga kuma jiraan, habar walba laga soo helaya, Habar Jeclaa laga soo helaya, Arab baa laga soo helaya. Laakiin aragtida ay iyagu ku shaambadeeyeen baa ah inay af Garxajis xusbigii ka dhigaan oo si ay Garxajis oo dhan uga helaan hiil iyo dagaal iyo wax kasta. Dee Garxajisna intii caqliga badnayd way aamusanta, waxay la yaaban tahay war dadkan dalkiini iyo dadkiinii idinku diray ee ma garanaysaa iyo haddana doonaya muxuu ahaye inay dalkii burburiyaan. Waxay bal iminka u fiirso ragga caqliga leh, aqoonta leh ee Garxajis way la yaaban yihiin nimankan kule waanu dagaalamaynaa. War ma ninba haddii laga helo qasab wax ku qaata? Waa maya. Dee dadka codka waxaad kala leedahay walaal wax dhaami le oo walaal codka isii. Markaa nimankani iyagu danna kama laha xusbiga Wadani, Garxajisna dan kama laha, Isaaqna kama laha, Somalilandna kama laha. Laakiin iyagu waxay rabaan lafageliyagaa laisku jebiyaa. Maxaa gaa galay Garxajis iyo waxaa isku jebisaa Isaaq iyo Somaliland? Hadhow toolana maamul waa divide and rule, qaybi oo maamul. Dee inaadan aragtidaana waynu ka caqli badannaho, waynu ka horreynaa. Waayo haddii maanta la odhan lahaa tusaale ahaan, horta Ilaahay waa caadil, Somaliland mar kasta oo la dhib lagu geeyaba dee ma garanaysaayey khayrkeeda usoo baxa. Maanta laba ninoo Garxajisa oo ilmaadeera oo siman ayaa tartamaya, labadii nin baa lakala dhaweysanaya. Bal labada nin maxaa lagu kala dhaweysanaya? Taasoo qura waan isweydiinaa. Haddii xitaa Muuse maanta iyo ina Kaahinba la nacay, maxaa Faysal Cali Waraabe lagu eryayaa oo markuu hadlo loo caayaya ee xusbiga Wadanina loo soo dhaweynaya? Waa inay taasoo qura isweydiinaa. Ku socda ilmaadeer, mala hadalkana waa idinka boobeen badan baa hadlaya.
Because Faysal Cali Waraabe waa nin muwaadina dalkiisa jecel. Muuse siyaasad baa ka dhaxaysa, wuxuu og yahay dalkiisu wuxuu yahay, halka laga soo duulay buu abaarayaa. Maalintay taagan tahay dagaal. Muudmaad gashid in adeer, qofka maxaa ka qaldan? Marka waxa weeyaan Faysal wuxuu ogyahay maalintay taagan tahay wadanku xaalku yahay halkuu yahay. Xitaa Faysal wuxuu kaga daba tegay meel walba oo ay ka doodayaan Soomaaliya siduu u galaya waad arkaysaan. Marka waxay ogyihiin inuu xag jir yahay Faysal Cali Waraabe. Ninka haddii Somaliland dooran lahayd waxaan u malayn lahaa wadan jacaylka inuu dad badan beri lahaa. Waxaan sheegayaa xisbiga Wadani, walaal xisbiga Wadani dee magacuunbaa magacuyaal weeyaan, laakiin waa Kulmiye. Haddii la leeyahay UCID baa reer Kulmiye ku dhuumanaysaa, xisbiga Wadani baa Kulmiye ah oo wax alla wixii Kulmiye aasaas u ahaa oo intaasoo sannadood soo matalayay oo maxay toleyna mucaaradku kasoo horjeeday baa mucaaradkii u yeedhay. Wixii tuug ahaa ee dalka xaday ayaa dhex fadhiya oo Ismaaciil Yare ka yahay oo uu ka yahay Xamarji. Marka in adeer Faysal Cali Waraabe sanadkan bay ugu dhowdahay, ama de ururada waa lasoo saari karaa, ururada laftirkooga qaar wanaagsan baa ku jireen.
Inaad waa sax maya imiga kaa soo qoriyay Britishka ugu qorantay ee kule xusbiga Wadani ama burburka wuu qariyey, cid wuu qariyey, ma garanaysaa meeshiisa uu private buu ka dhigtay. Xusbigan Wadani inta u ololeynaysa waa reer Soomaaliya, aragtida iyo mabda ay aaminsan yihiin. Xitaa imika maanta xusbiga Wadani wuu dhow yahay hadduu intuusan soo qabta yidhaahdo halkaas soo istaago, waar anigu Soomaaliya shaqa kuma lihi, waxaa reer Soomaaliya calaacalayna reer Soomaaliya xaal baan ka siinayayo, anigu waxaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkaasi waxay rabaan. Waxaad arkaysaa dadkaasoo soo caayi doona, dadkaa maanta ammaanaya oo xusbiga soo caayi doona.
Marka wallahi anuu dee xus
Cabdi ala walaala, kuwan yidhaahda adeero Maxay haytay Faysal weligiiba wuu jooga hore, maxaa ugu codayn weydan iyagoo isla Garxajisa maana iyagu Daahir Riyaale ka raaceen?
Ha ku soo nadar.
Such a bunch of munaafiqiin weeye, wallahi billahi.
Dee imika Faysal, imika inaad imika Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe.
Dadka wadani wataa waa such hypocrites. Wadani waxa weeye wuxuu maxay haytay dad xanuunsanaya buu exploit garayaa maskaxdooda, ma ogtahay? Waayo waxyaabaha qaarkood ay ku hadlaan waa waxaan caqliga gelaynin. Qof maskaxda sainta saa uma like uma hadlo. Waxay ku odhanayaan oh Maxay haytay, beri hore joogtana ma beri hore uu Faysal u vote garaysaan.
Uma hadlin nadar.
Garxajis waxa weeye the only tribe oo Somaliland degan oo Faisal oo afar jeer soo tartamay. They had more chances than maxay haytay any other tribe, ma ogtahay walaalo?
Maya.
Dadka kale iyaga ka ka xili badnaa ka ha they had, laakiin waqti badan bay haysteen ay qabsan kari lahaayeen Hadday dhinac
Horta horta hanay mid baa ku soo saari lahayn. Maya, mid baa kuu sheegaya. Imika marka reerka Garxajis la idhaahdo, saddexda xusbi way ku jiraan. Xusbiga Kulmiye wasiiray ka yihiin, xusbiga Wadani guddoomiyaha ka yihiin, xusbiga Ucidna guddoomiye ka yihiin.
Dee may eeg Cabdi ala Walaalo ifahan, ha ahaadaan, ma diidanay anigu, but they had more chances.
Ha, waa ku fahmay. Waa ku fahmay.
Inta jeer buu Faisal soo tartamay before aanu Ciro iman, ma garatay?
Waan ku ha waa aniga ku
Hadday ka daaca tahay inay soo baxaan, but iyagii baa raba inay anaga maxay haytay riwaayad kuu dhigaan oo imika intay qof maxay haytay aan garanayn inuu sii socdo inuu soo socdo aan kala garanayn intay dadka kusoo riixaan. But imikay dadka Somaliland maanta Faisal bay u baahan tahay, Faisal Cali Waraabe. He's got the potential today.
Ha, waa runta, waa runta, waa runta.
Waxay
Aan ka yara dhex galay. Dagaaladii sokeeye Hargeysa waxay ka dhammaadeen 1997, ma 1997 bay ka dhammaadeen, ma waxay ka dhammaadeen 1996 gudihiisa bay ka dhammaadeen. Burcana weyninkii ogaa ilaa 2000 bay jiitantay. Markaa Faysal sababta uu mataqaanaa mar walba soo Garxajisa uu codka u waayo waa Somalilandnimo. Xisbigan Wadanina waxa ka tartamaya waa 1994 weeye. Burco nabadeeda oo dhan way daahday mataqaanaa. Cuqdadan iyo cudurkan oo dhan xitaa furan, wallahi waa miskiin buu ahaa laga dhex hadlaya. Waxaan oo dhan Burcaa laga soo abaabulay, galbeedka Burcaa laga soo abaabulay. Qorshaha xisbigan oo dhan meeshaasuu yaalaa, halkaasaa kitaabada looga akhriyaa. Waxaana waxay daba waxayna ka soo bilaamayaan xisbigan dhabarjabintiisu ilaa dagaalkii.